Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, ayaa maanta dahfuray xarun cusub oo ay wax ku baran doonaan arday, kuwaasoo la bari doono noocyada kala duwan ee farsamooyinka gacanta. Maareeyaha airportka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xaruntan cusub ay wax weyn kusoo kordhin doonto garoonka magaalada Kismaayo, isagoona tilmaamay ardayda wax ka baranaysa xaruntan cusub inay ka howlgeli doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna maareeyaha shahaadooyin guddoonsiiyey 8 macalin oo waxbari doona ardayda xarunta cusub. Maareeyaha garoonka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo warbaahinta kula hadlay xaruntan cusub ayaa sheegay in mashruucan ay gacan weyn ka geysatay dowladda Talyaaniga.
Waxaa ii tahay farxad weyn maanta munaasabadan qaaliga ah oo aan ku daahfurayno xarun cusub, xaruntaasoo ah xarun farsamada gacanta maaragtay lagu bari doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaruntaana arkaysaan oo cusub maanta aan daahfurayno, maalgelinteeda waxaa iska leh dowladda Talyaaniga, waxaana inoo dhisay dhismaha iyo hawshaan maaragtay howlwadeenka ah hay-adda UNIDO, Cabdisalaam uu madaxa ka yahay. Aad baan u ammaanayaa hawsha wanaagsan ee ay qabteen. Waa xarun cusub lagu soo kordhiyey si loo xoojiyo maaragtay howlaha iyo adeega garoonka Kismaayo. Xaruntan waxaa lagu tababari doonaa dhalinyaro, dhalinyaradaasoo maaragtay xirfadaha la bari doono ay ka mid tahay xirfadaha korontada, xirfadaha muxuu ahaay xagga tuubiistaha ama biyogelinta garoonka, alxanka, mechanic, noocyo kala duwan oo fuundi ah oo aan u baahnayn, baahi badan aan u qabnay. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in aan ka guurno ku tiirsanaanshaha maaragtay dad kale ama farsamo maaragtay dad ajnabi ah, ee aan helno dad Soomaaliyeed loo tababaray qabashada shaqada uu u baahan yahay garoonka, dayactirkiisii iyo dhismooyinka imaan doona dhammaanba maaragtay kaalin mug leh ka qaadan doono, mar kastana diyaar inoo ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay qalabka wanaagsan la guddoonsiinayo maaragtay macallimiintii dhismahan gacanta ka geystay, si ayaga naftooda ay u shaqaysan karaan, ay u noqdaan dad macallimiin ah, xirfad leh, la tababaray, isla markaana la siiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka halkudhega aan arkaya horteyda ku qoran maanta oo ah "Learn to earn", macnaha baro si aad maaragtay munshaar ama lacag aad u hesho, yacni xirfaddii aad baratay in aad ku shaqaysato. Marka waa fursad qaali ah, dhanna shaqo abuur u ah guud ahaan dowladda iyo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladdu aad bay usoo dhaweyneysaa fursadaha maaragtay noocan in maaragtay la ballaariyo. Laga bilaabo maanta waxay inoo tahay annagu isbeddel dhabtii aan ku faani karno.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.